Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel walba adduunka joogtiin. Mar labaad iyo maalin cusub waaye. Maanta waxaan joognaa Al Ahdali Plus dhinaciisii. Hadda waxaa laga furuyaa Aldahmani apartment. Dhulkan ujeediin hadda inta ku yaalo, dhulkan ujeediin Aldahmani aa kasoo socotaa, sara kasoo socotaa, two bedroom iyo three bedroom. Marka hamogaani hadda waaye lacagta markii la gelinaya, hadda waaye lacag fiican aa ku helay, 4.5 ilaa 5 million for two bedroom, three bedroom kan 7 million around that waaye. Marka 50,000 wax dhameen iyo 35,000, 40,000 oo US waaye. Lacagtaada gili, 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 hanti ma guurto. Mar walba sheegoonaya afkoona noogooya, idinkan hor u socotiin, mitiin hor la socdo. Majengo isku yaala Mombasa, Anaza bila pesa ni bilbili. Marka dhulkan ujeedin sarweyna ku socotaa inta oo gashti Alahdali Plus, maasha Allah, congratulation aan dhehena, aada umahadsantihiin. Ilaahay ani kheer ani u dhigo, baraka Ilaahay ani u dhigo. Inta lacagtooda hantidooda gashteen Alahdali Plus waa ku aflaxdeen, maasha Allah. Hadda ha ka faa'iidaysa dhulkan ujeedid intii qodoo bilaabanin, lacagta waa yar tahay. Walaalkeyga, walaashay, gasho lacagtaada, hanti ma guurto. Mar walba sheegoonaa 4.5 million ilaa 7 million oo Kenya shilling waaye. Wax 50,000 dhammaan saddex bedroom aan ku helay, living room oo weyn oo waasac ah. Masaajidka Muuse, Masjid Muuse waa kana jiiraan ay tahay salaadaada jameeca. Marka walaalkeyga hal maray soo maraayaan, especially markii dhulka la qodaayo lacagtiisa waa jaban tahay. Markii dhismaha dhammaatan lacagtan cirkay tegey. Ee marka ka faa'iidayso intaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh.